Maayarka magaaladani Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xaddi, oo maanta la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta kala gedisan ee ka howlgasha guud ahaanba gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhinac badan taabanaya. Saleebaan Xasan Xaddi waxa uu ka hadlay kala fadhi maanta ka bilaabmay golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxa uu isagoo ka hadlayana hoosta ka xariiqay.
Kalfadhigu waa waqtigiisii buu ku beegan yahay, wuuna qabsoomaya iminka ayaa lasoo diyaargaroobaya insha Allahu. Haddaanu qabanaynaa qodobadii iyo ajandihii iyo wixii aanu ka hadli lahayna waa noo diyaar insha Allah, si fiican buu noogu qabsoomaya.
Miyir Saleebaan Xasan Xaddi isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu hambaliyo u diray labada gole ee guurtida iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii shalayto ansixiyey mayarkii degmada Gabiley oo loo magacaabay dhowaan inuu noqdo wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu sheegay inay ahaayeen saaxiib ay isku dhow yihiin, midda kalena fursad u noqon karta guud ahaanba dhalinyarada Somaliland, oo uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, inuu yahay mid u hiilinaya guud ahaanba dhalinyarada kala gedisan Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Horta arrintaa waxaan 100% ugu hambalyeynayaa golaha baarlamanka sida wanaagsan ee ay u ansixiyeen ee ay u soo dhoweeyeen wasiirada dhalinyarta ah ee kusoo kordhay golaha wasiirada. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, waanan mid ay dhalinyartooda ka filayso haddaad tihiin xildhibaanadii baarlamanka. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin arrintaana, hambalyo ayaanu idiin soo diraynaa 100%.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Borama.